Sannadihii ugu dambeeyey, cudurrada aan la kala qaadin ee loo yaqaano non communicable diseases ayaa waxay si aamusan ugu sii kordhayeen Somaliland. Kororka tirada dadka, isbeddelka qaab nololeedka, tayada cunnada iyo daawooyinka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq la'aanta ayaa waxay noqdeen arrimaha sida weyn u dardargeliyey faafitaanka cudurradani. Waxyaabaha cudurradani keena iyo baahiyaha ka jira goobaha caafimaadka ee Somaliland waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka cilmi baadhista ee Diiradda Saab. Cudurradani waxay geystaan dhimasho lagu qiyaaso 30% oo ka dhacda Somaliland. Xog ururin ay samaysay xarunta Health Demographic Survey ayaa waxay muujisay in 7% dadku ay qabaan ugu yaraan hal cudur oo daba dheeraada. Khariidadani waxay muujinaysaa gobolka Maroodi Jeex oo ah ka hogaaminaya boqoleyda dadka qaba cudurrada dabada dheeraada. Cudurrada noocani ah ee dalka ku soo badanaya waxaa ka mid ah dhiikarka oo ah 41%, macaanka oo ah 19%, cudurrada keliyaha oo ah 9% iyo cudurrada wadnaha oo ah 7%. Sidoo kale kansarka ayaa ah isaguna mid kordhaya, sida lagu xusay daraasad uu soo saaray cusbitaalka Needle. Noocyada ugu badan ee kansarka ee kordhaya Somaliland waxaa ka mid ah kansarka dumarka ka asiiba naasaha oo ah 28.2%, ka ku dhaca ugxansidaha oo ah 9.2%, kansarka ku dhaca qanjirka tayroodhka oo ah 7.8%. Kansarka ugu badan ee ragga ku dhaca waxa weeye midka asiiba qanjirhka prostate-ka oo noqonaya 16.8%. Kan guriga ku dhacaana waxa weeye 8.9%, iyo kansarka ku dhaca qoorta iyo madaxa oo isaguna noqonaya 7.9%. Cilmi baadhis lagu sameeyey Hargeysa waxaa lagu ogaaday in sababaha kordhiyey khatarta fiditaanka cudurradani ay ka mid yihiin cayilka iyo miisaanka badan, isticmaalka khudaarta iyo midhaha oo yar, balwadaha qaadka iyo sigaarka, dhaqdhaqaaq la'aanta iyo nolosha fadhiidkaa ee ka jirta magaalooyinka. Sababahani ayaa waxay keenaan cudurradani. Waxaa jirta kala duwanaansho dhanka jinsiga oo muujinaysa sida ay ugu kala nugul yihiin cudurrada. Tusaale ahaan, haweenku waxay aada ugu nugul yihiin cayil, halka sigaarka iyo khataraha qaar oo wadnaha asiiba raggu ay u nugul yihiin. Haddaba, iyadoo cudurradani aan la kala qaadin ay si deg dega u kordhayaan, ayaa su-aasha ugu weyni waxay tahay: adeegyadeenna caafimaad ma u diyaarsan yihiin culayska sii kordhaya? Daraasad ay sameeyeen cilmi baadhayaal madax bannaan oo lagu qiimeeyey 7 ka mid ah cusbitaallada ugu isticmaalka badan ee gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer ayaa waxay bixisay sawir cad oo muujinaya heerka diyaargarowga ee nidaamka caafimaadkeenna ee loogu talagalay cudurrada aan faafin. Qiimayntu waxay eegaysay shaqaalaha caafimaadka, qalabka adeegyada oo ay ka mid yihiin shaybaadhka, daaweynta iyo nidaamyada taageerada. Dhammaan cusbitaallada la qiimeeyey waxay ahaayeen kuwo ugu yaraan hal dhakhtar joogo, laakiin midkoodna ma lahayn dhakhtar takhasusu leh cudurrada aan faafin. Tirada dhakhaatiirta ayaa aada ugu yarayd cusbitaallada miyiga marka loo eego kuwa ku yaala magaalooyinka. Kalkaaliyaal caafimaad guud ahaan way jireen, laakiin kalkaaliyaal takhasus leh ayaa aada u yaraa. Khuburada aqoonta u leh cudurrada macaanka oo ay ka mid yihiin diabetes educators, food care specialists, dadka ku takhasusay nafaqaynta iyo adeegayaasha bulshada ayaa badankoodu aan jirin. Qalabka aasaasiga oo ay ka mid yihiin Stethoscope iyo mishiinada dhiikarku way jireen dhammaan cusbitaallada. Si kastaba ha ahaatee, qalab muhiima oo lagu ogaanayo cudurrada sida spirometer iyo monofilament iyo miisaamo saxa ma jirin. Qalabka ay ka mid yihiin CT scan iyo echocardiography midkoodna lagama helaynin cusbitaallada la qiimeeyey. Inkastoo cusbitaallada qaarkood ay yaaleen qalab horumarsan, laakiin aan ku filayn baahida. Dhammaan cusbitaalladu waxay lahaayeen shaybaadho aasaasiya sida shaybaadhka dhiigga iyo kaadida, laakiin tijaabooyinka muhiimkaa sida baadhitaanada kansarka lagama heli karo cusbitaallo badan. Qaar ka mida shaybaadhadu ma lahayn qalab ku filan oo wax lagu kaydiyo. Mid ka mida natiijooyinka ugu waaweyn ayaa ahaa inaanay jirin xarun gaar ah oo ah kuwa loo yaqaano NCD clinic. Baadhitaanada kansarka naasaha iyo ilmagaleenka oo keliya ayaa waxay ka jiraan qaybo ka mid ah cusbitaallada ku yaala magaalooyinka. Daawooyinka asaasiga sida kuwa dhiikarka iyo macaanka ayaa waxaa laga helayay cusbitaallada lagu sameeyey daraasadda, laakiin daawooyinka heerka labaad iyo daawooyinka kansarka ayaa ahaa kuwa aan la heli karaynin. Qayb ka mida cusbitaallada ayaa lahaa hagitaanka daaweynta, halka nidaamka gudbinta bukaanadu uu ahaa mid daciifa. Waxbarashada bulshada iyo ka hortagga cudurrada aan faafin iyana aad ayay u yaraayeen. Guud ahaan, daraasadani waxay muujisay inkastoo adeegyo aasaasiyi ay jireen, haddana diyaargarowga guud weli waxa weeye mid xadidan. Haddaba, waaqiciga ah in cudurrada aan la kala qaadin ay u kordhayaan si degdega iyo in cusbitaallada ama adeegyada caafimaad aanay ahayn kuwo u diyaarsan ayaa waxay isweydiintu ay tahay: maxaa la gudban bulshada iyo dowladda? Talooyinka caafimaad ee la soo jeediyey ayaa waxay kala yihiin: dadku waa inay beddelaan qaab nololeedkooda cunto iyagoo kordhinaya isticmaalka khudradda, midhaha iyo cunooyinka dabiiciga ah. Waa in la yareeyaa sonkorta, milixda iyo cuntooyinka warshadaysan oo kordhiya dhiikarka, macaanka iyo cayilka. Jimicsi joogto ah oo ay ka mid yihiin socodka, orodka fudud ama dhaqdhaqaaq kale oo jidhku uu sameeyo 30 daqiiqo ugu yaraan maalintii ayaa waxay yarayn karaan khataraha cudurrada wadnaha, dhiikarka iyo macaanka. Waxa kaloo ay hagaajiyaan miisaanka jidhka iyo caafimaadka guud. Ka fogaanshaha maandooriyaashu waxay si weyn u yaraysaa khatarta kansarka, gaar ahaana noocyada ku dhaca sambabka iyo hunguriga, cudurrada wadnaha iyo neefmareenka. Dadka gaadhay da'da 40-ka iyo in ka badan waa inay si joogta ah ay u sameeyaan baadhitaanno oo ay iska eegaan dhiikarka, sonkorta iyo kolestaroolka si hore loogu ogaado oo looga hortago cudurradan dhibaatooyinkoodu ay waaweyn yihiin. Dowladdu waa inay kordhisaa tirada dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha caafimaadka iyo gaar ahaana kuwa leh takhasusyada gaarka ah sida diabetes educators, dadka ku takhasusay nafaqaynta iyo kuwa aqoonta u leh la tacaalista cudurrada wadnaha ee cardiology support. Waxaana tallaabooyinkani waxay ka tarayaan ogaanshaha iyo daaweynta. Cilmi baadhistani waxa kaloo ay soo jeedinaysaa in la kordhiyo qalabka caafimaadka oo ay ka mid yihiin CT scan, X-ray casriya, spirometer iyo shaybaadho awood u leh baadhitaanada hore u marsan. Arrimahani waxay muhiim ay u yihiin in wakhti hore la ogaado cudurrada. Dowladdu waa inay si adag u hubisaa tayada cunnada suuqa taalla iyo daawooyinka si looga hortago cunnooyin halisa iyo daawooyin aan tayo lahayn oo kordhin kara cudurrada. Waa in la sameeyo wacyigelin joogta oo ku saabsan khataraha cudurrada aan faafin, iyadoo la adeegsanayo telefishinada iyo baraha bulshada si wax looga beddelo dhaqanka bulshada. Intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Diiradda Saab. Tan iyo kulanti dambana, aniyo akhyaarta kaleba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.